أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في استحباب سجود الشكر. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi istixbaabi sujuudi shukri, sujuudu shukriga sunnanimadeeda, cinda xusuuli nicmatin, nicmo soo xasilidii agteedana lagu shukriyo, Ilaahay loo sujuudo, nicmadaasoo daahiratin muuqata, aw indifaaci baliyatin, aw cinda indifaaci baliya, balaayo reebtoomideeda agteedana la sujuudo, beladaasoo daahiratin muuqata. Halkan wuxuu ka sheegayaa sujuudu shukri. Sujuudu shukri mar haddaad maqashid, macnaheedu waxa weeye khaarij asalaa, waa salaada dibaddeeda, ee salaada dhexdeeda sujuudu shukri lagulama yimaado. Marka laba shay unbaa midkood sabab ay u noqotaa sujuudu shukriga: nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo oo aad nicmadaas xasuusatid, markaasood Ilaahay uga shukrinaysid nicmadaas uu kuugu nicmeeyey, iyo bele Ilaahay kaa nabadgeliyey, musiibo Ilaahay kaa badbaadiyey, badbaadadaasaad Ilaahay uga shukrinaysaa subxaanahu wa tacaala. Labadaas midkood ayaa maaragtay sabab u noqda, waana salaada dibaddeeda. Can Sacd bni Abi Waqaas, Sacd ibnu Abi Waqaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Sacd wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan baxnay, min Makkata, magaalada Maka la yidhaah ayaan ka baxnay, nuriidu, xaalaan doonayno, almadiinata, magaalada Madiina. Falamaa kunnaa, markaan ahaanay, qariiban, meel u dhow, min Caswaraa'a, meesha Caswaraa la yidhaahdo, waa meel Maka u dhow, magaceeda Caswaruhu. Min Caswaraa'a, meesha Caswara la yidhaahdo makaan u dhow markaan ahaanay, ayaa nasala, nabigu degay sala allahu calayhi wasalama, daabaddiisiiyuu ka degay. Uma markaas ka gadaalna rafaca, wuxuu kor u soo qaaday, yadayhi, labadiisa gacmooduu kor u qaaday. Fadacaa, wuxuu baryay Allaha, Ilaahay, saacatan, saacad ayuu Alla baryay. Uma markaas ka gadaalna khara, waa dhacay, saajidan, xaaluu yahay mid sujuudsan, oo nabigu waa sujuuday, waa sujuudu shukri. Famakatha, markaasuu sujuuddii ku nagaaday nabigu sala allahu calayhi wasalama, dawiilan, zaman dheer sidaasuu sameeyey. Uma qaama, markaas kadib waa istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Fa rafaca, wuxuu kor u qaaday haddana, yadayhi, labadiisa gacmood, ducada darteed, saacatan, saacad ayuu kor u hayay labadiisa gacmood. Uma khara, markaas kadib waa dhacay, saajidan, xaaluu yahay mid sujuudsan. Facala, nabigu wuxuu sameeyey hu ficilkaas la soo sheegay, alaaan, saddex jeer. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam saddexdaas jeer isagoo fasiraya gacmaha uu kor u qaaday iyo sujuudda uu sujuuday: innii anugu sa'altu Rabbii, Rabbigay ayaan weydiistay buu yidhi, inuu ummaddayda jannada geliyo. Wa shafactu, waana u shafeecay, liummatii, ummaddayda, oo jannada in Ilaahay geliyo ayaan ugu shafeecay. Fa acdaanii, Ilaahay wuxuu siiyey, thulutha ummatii, ummaddayda saddexudhigood, laba dhigaa dhiman markaas. Fa kharartu, markaasaan dhacay, saajidan, xaalaan ahay mid sujuudaya, shukran, liajli shukrin, shukri darti, lirabbii, Allahay aan uga shukrinayo nicmadaas oo uu siiyey oo ummaddayda masaalixdooda ah. Uma markaas ka gadaal rafactu, waxaan kor u soo qaaday, ra'sii, madaxayga. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan haddana weydiistay inuu ummaddayda jannada gelsho. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan waxaan u weydiiyey, liummatii, ummaddayda inuu jannada geliyo. Fa acdaanii, waanay siiyey, thulutha ummatii, ummaddayda saddexudhigeedu haddanay siiyey, hal dhiga keliya haba dhiman.
Fakharartu waan dhacay buu yidhi, saajidan xaalaan ahay mid u sujuudsan lirabbi Allahay, shukran liajli shukrin, shukri dartiisna u sujuudaya. Baabkan ku jirnaahi waa baabu sujuudi shukri, oo nicmo markay soo xasisho ama balaayo Ilaahay kaa badbaadiyo. Uma rafactu, markii saddexaadaan kor u soo qaaday ra'sii madaxayga, fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan u weydiiyey, liummatii, ummaddayda. Fa acdaanii, markaasuu Ilaahay wuxuu i siiyey thulutha ummatii, ummaddayda saddexu dhigood. Aan halkaas ku celiyo. Fa acdaanii, wuxuu i siiyey athulutha, saddexu dhiggii, al aakhira ee ugu dambeeyey, laba thulutha ilaa ka horraysaye. Fakharartu, markaasaan dhacay buu yidhi, saajidan xaalaan ahay mid u sujuudsan lirabbi Allahay. Marka saddexda jeerba nicma Ilaahay siiyo, ducadiisiiyaa nabiga Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ducadaas Ilaahay ka aqbalay ayuu u sujuuday sujuudu shukriga, waana khaarija salaa. Ducooyinkan oo dhan xadiidka Saxiixulmuslimka ayaa isku kulminaya: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii. Nabi walbaba wuxuu leeyahay duco laga aqbalo, anigu ducadii laga aqbalayay waxaanu dib dhigtay aakhiro si maaragtay ummaddayda aan ugu shafeeco. Sidaas waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud. Baabun haadaa midkaani baabun baab weye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii fadli qiyaami lleyl, fii bayaani fadli qiyaami lleyli, hameenka salaadu istaaggiisa, salaadu istaaggaas fadligiisa ayaa caddayntiisa maaragtay loo guntay baabkan. Kitaabulfadaa'il ayaan weli ku jirnaa. Marka salaada sunnada ah oo hameenkii la tukado oo wixii cisho ka dambeeya la tukado, qiyaamuleylka la yidhaahdo, oo tahajud salaatun bacda nawmin ah iyo salaadihii kaleba dhammaan qiyaamuleyla la yidhaahdaa, fadliga qiyaamkaasi leeyahay ayaa baabkan loo guntay, oo wuxuu sheikhu ku soo aruurinayaa axaadiid fara badan oo tusinaysa fadliga qiyaamuleylka. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wa min alleyli, hameenka xaggiisa, fatahajad, tuko salaatu tahajud, bihi fiihi, hameenka dhexdiisa, naafilatan xaalay tahay ziyaado. Oo de mar haddii dembigaagiibaa la dhaafay mid hore iyo mid dambaba, waxaad la imaanaya oo dhan waa ziyaado darajooyinkaagu ay ku kordhayaan weeye. Casaa an yabcahaka, casaa waxaa xaqiiqo ah, an yabcahaka, inuu kuu bixinayo, rabbuka Allahaa, maqaaman, makaanu istaag, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdinayo, yaxmadu fiihi alwaluuna waalaakhiruun, ummadihii hore iyo ummadaha dambe dhammaantood maqaam ay ku mahdinayaan ayaa Ilaahay kuu bixinayaa. Waa shafaacada weyn oo maqaamka maqaamu shafaaca la yidhaahdo oo nabigeenna keliyihii uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, fii madxi lmuxsiniina, dadka mu'miniinta ah oo ixsaanka sameeyey oo maaragtay camalkooda hagaajiyey ammaantoodii, Ilaahay wuxuu yidhi: tatajaafaa, waxaa fogaanaysa, junuubuhum, dhinacyadooda, canilmadaajici, makaanu jiifyada xaggooda ayay ka fogaanaysaa, oo salaatuleylay u kacayaan meesha dadka kale iska jiifaan. Al aaya atima al aaya, bal dhammaystir aayadda. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: kaanuu waxay ahaadeen dadka muxsiniinta ah oo wanaagsani, maa yahjacuuna, yahjacuuna kuwa seexda ayay ahaayeen, qaliilan in yar, kaasoo min alleyli habeenka ka mida. Maadu waa sila, sila layska yidhaahdaa marka wixii ziyaado ku ah dhinaca naxwaha ayaa sila la yidhaahdaa markay Qur-aanka joogto. Marka maadu macno gooniya soo kordhin mayso. Qaliilantu waa kaanada khabarkeedii. Waxaan leeyahay yahjacuuna jumladeedu waa kaanada khabarkeedii, qaliilanna yahjacuunada dambaa ku camal falaysa, yanaamuunana weeye macnaheedu. Kaanuu waxay ahaayeen maa yahjacuuna kuwa seexda, qaliilan in yaroo min alleyli habeenka ka mid ah. Aayadahaas ayuu horudhac uga dhigay baabka sheekhu oo tusinayaa salaatuleylka tukashadeeda in lagu ammaanay dadkii muxsiniinta ahaa.
Wa can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yaquumu mid salaad u istaaga min alleyli, habeenka xaggiisa, xataa intii tatafadara ay ka dildilaacaan qadamaahu, labadiisa gomadood. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi, lahu, nabiga: lima, maxay baad, tasnacu, u samaynaysaa oo u sancaynaysaa, haadaa midkan, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisa, walxaal qad qufira laka, adiga laguu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaro, min dembika, dembigaaga, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib marayba? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: afalaa akuunu, miyaanan ahaanayn, haddaan maqfuuru dembi noqday, afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan, addoon, addoonkaasoo shakuuran, ku shukrin badan? Ma maqfirada darteedan uga tegayaa salaadayda? Miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay aad ugu shukriya nicmada oo uga shukriya nicmada uu siiyey? Sidaas yaa maaragta nabigu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Wa can ilmugiira, wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can ilmugiira, Mugiiratu bnu Shucba saxaabiga la yidhaha xaggiisana waxaa laga wariyey, naxwuhu, naxwulxadiidi asaabiq, xadiidkaas aan soo marnay oo xadiidu Caaisha ah oo kale ayaa laga wariyey. Muttafaqun calayhi, waana laysku raacay xadiidkaas. Wa can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, daraqahu, Sayid Cali ayuu u soo cawoguuray, wa Faadimata, Faadimana waa u soo cawoguuroo, labadooda u yimid, leylan fii leylin, hameen dhexdiis. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alaa tusalliyaani, warmaa tukataan? Sidaasuu ku yidhi, alaa tusalliyaani, warmaa tukataan? Waa salaatuleyl, salaatuleyl wey. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ku baraarujinayaa labada saxaabi fadliga salaadu ay leedahay wakhtigaas habeennimada la tukado. Muttafaqun calayhi. Daraqahu waxuu ku fasiray Imaamu Nawawi ay ataahu, wuxuu u yimid, leylan weeye, xawaguura la yidhaahdaa. Wa can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab, Cumara bni Alkhadaab, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibni Alkhadaab waxaa laga wariyey, radia allaahu canhum, iyagoo dhan Allah ka raadi noqdee, can abiihi, aabbihi Cabdullaahi buu ka wariyey, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: nicma, waxaa nicmo lahaaday, alrajulu, ninkii, almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu gaar yeelayaana Cabdullaahi wey, waa Cabdullaahi ibnu Cumar. Low kaana, hadduu ahaan lahay Cabdullaahi, yusallii, mid tukada, min alleyli, hameenka xaggiisa. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Qaala Saalimun, Saalim oo xadiidka wariye wuxuu yidhi: fa kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa, waa aabbihii, bacda daalika, qowlkaas nabiga kadib, laa yanaamu, midaan seexan u ahaa Cabdullaahi, min alleyli, hameenka xaggiisa, ilaa qaliilan, in yar maahane. Arrintan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sidaas ku yidhi ru'yo Cabdullaahi uu arkay, Cabdullaahi ibnu Cumarka laftiisu, oo ru'yo wanaagsan aheed, in Ilaahay uu ka nabadgeliyey naarta, ru'yo ku tacalluqday ayuu arkay. Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam fasirkeedii sidaan ku yidhi. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Cabdallaah, Cabdullaahiyow, laa takun, ha ahaanin, midla fulaanin, hebel oo kale ha ahaanin. Oo hebel muxuu sameeyey? Kaana, wuxuu ahaa fulaanku, yaquumu, mid salaad u istaaga, alleyla, hameenka, tahajudou samayn jiray. Fa taraka, markaasuu ka tegey, qiyaama leyli, qiyaamuleylkii uu ka tegey. Marka waxa weeye cibaado uu caado ka dhigtay oo camalulbiri ah ayuu jaray. Sidaa darteeda nabigu sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi wuxuu ku yidhi ninkaas sidiisoo kale cibaadada ha goyne, cibaadadii aad bilowdid daa'im weyn. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: dukira, waxaa lagu xusay, Cinda nabiyi, nabiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaa waxaa looga sheekeeyey rajulun nin, ninkaasoo naama seexday, leylatan hameenuu seexday, xataa intiiba uu hurdayey asbaxa uu ka waabariisto. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: daaka kaasi rajulun nin weeye, ninkaasoo baala uu ku kaadshay ashaydaanu shaydaanku fii udunayhi labadiisa dhegood, labada dhegood ayaa shaydaanku uga kaadshay buu yidhi. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, waa shakuraawiye, baala shaydaanu fii udunihi oo mufrad ah. Marka salaatuleylkii dhaafay ayaa maaragtay waxaa lagu suureeyey qof shaydaan uu ku kaadiyey oo labada dhegood uga kaadshay oo aan cibaadadaba u soo kici karinin oo kale inuu yahay. Wacan Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yacqidu wuxuu ku guntaa ashaydaanu ibliisku calaa qaafiyati ra'si axadikum, qofkiin madaxiisa meesha ugu dambaysa oo aakhiru ra'si la yidhaahdo, qaybtaas dambe ayuu wuxuu ku guntaa, idaa waqtigina ku guntaa, huwa axadku naama ou seexdo, alaaa cuqadin, saddex guntimood, yadribu xaaluu garaacayo calaa kulli cuqdatin, cinda kulli cuqda, gunud kasta agteedana wuu ku garaacayaa, qaa'ilan xaaluu yahay mid ku qowlaya: calayka leylun dawiilun farqud, calayka dushaada waxaa ah leylun hameen, hameenkaasoo dawiilun dheer, ee farqud iska hurud, ha kicine, hameenku waa fog yahaye sii seexo. Wuxuu rabaa inuu ku dhaafiyo salaatuleylka iyo khayrka. Fa ida stayqada, hadduu axadkaasi marka soo baraarugo oo hurdada uu ka soo kaco, oo fadakara allaaha tacaala, Ilaahay ou xuso, inxallad waxaa furmaysa cuqdatun gunud. Fa in tawada'a, hadduu weysaysto, inxallad waxaa furmaysa cuqdatun gunud kale weysada sababkeed. Fa in sallaa, markuu tukado weysadaas uu ku tukado salaadna, inxallad waxaa furmaysa cuqdatun gunud. Saddexdii guntimood oo ibliisku waa furmeen. Fa asbaxa, markaasuu waa bariisanayaa axadkii, nashiidan xaaluu yahay mid faraxsan oo ku faraxsan waxa Ilaahay waafajiyey, kaasoo dayiba nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahayoo Ilaahay uu u barakeeyey wixii tasarufka wanaagsanaayah oo Alla siiyey. Wa ilaa, haddaan saddexdaas la helin, Ilaahay ma xusin, inta soo kaco Alla ma xusin, ma weysaysan, salaadna ma tukan, hurdadaasuu iska watay, waagiya saas ugu bariyey. Wa ilaa macnaheedu sidaas weeye. Wa ilaa hadduusan saddexdaas shay la imaan, asbaxa waa bariisanayaa qofkaasi khabiisa nafsi xaaluu yahay naftiisu mid ay xun tahay, maxaa yeelay cibaadadii ficlulkhayrka aheeduu ka tegey, kaasoo kaslaana haddana wehsanaya. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qaafiyatu ra'si aakhiruhu. Qaafiyatu ra'si waxaa la yidhahdaa madaxa meesha ugu dambaysa ee qadaadka la yidhaahdo ama jeegada. Wa can Cabdillaahi bni Salaam, Cabdullaahi bni Salaam waxaa xaggiisa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooyannaasu, dadkow, afshuu faafiya, assalaama, salaamta faafiya, oo qofaad taqaanaan iyo qof adnaan oqoonba salaama. Wa adcimuu quudiya, addacaama, raashinkana dadka ku quudiya. Wa salluu tukada, bileyli, hameenka. Saddexdaas isku dara. Salluu tukada, bileyli, hameenkii, walxaal annaasu dadkuna niyaamun kuwa hurdaya ay yihiin. Dadku inta ay hurdayaanna tukada, oo saddexdaas shay isku dara. Tadkhuluu, in facaltum daalik, sidaas haddaad samaysaan, tadkhuluu waxaad gelaysaan, aljannata, jannada, mutalabisiina xaalatiin kuwa ku dheehan, bisalaamin, nabadgeliyo, cadaabka Ilaahay aad ka nabad gashaan. Oo qofkii saddexdaa shay isku darsadaahi marka horeuba jannada gelaya asagoo naar iyo waxba marin. Waa cibaado aad u weyn weeye, salaamta faafinteeda iyo raashinka quudintiisa iyo maaragtay salaatuleylka tukashadiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Waqaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaas xasan wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiix ah. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal.
Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soomkan ugu fadliga badani, soomkaasoo bacda Ramadaana, Ramadaan kadib ahaaday, shahrullaahi, sawmu shahrillaah, Ilaahay bishiisa soomkeedii weeye, bishii almuxaram ee muxaram aheedoo la xushmeeyey oo xurmada Ilaahay u yeeray. Shahrulmuxaram bisha la yidhaahdo ee sanadka islaamka bilowgiisa ayaa soon ugu fadli badan marka laga reebo soonka waajibka ah ee Ramadaanka. Wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadliga badani, salaadaasoo bacdalfariidati, tii lasoo farad yeelay kadib ahaatay, salaatuleyli, habeenka salaadiisa weeye. Tarjamadiina halkan xadiidku uga xihan yahayoo salaatuleylka fadligiisa waxaa ka mid ah salaadaha faradka wax alla wixii ka soo haray oo dhan oo salaada inuu ka fadli badan yahay. Maxaa yeelay salaatuleylku wuxuu ku aadan yahay wakhtiga maaragtay khushuuca iyo khuduucu uu sahlan yahay oo qofku istustus uu ka fog yahay, ilaa dadkii oo dhani waa wada hurdayaani. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: salaatuleyli, hameenka salaadiisu, mathnaa mathnaa, laba laba wey. Faidaa waqtigii khashiya, faidaa khifta dheh, haddaad ka baqdid asubxa, subxiga, fa awtirku witri biwaaxidatin, hal midku witri, hal ragco. Marka salaatuleylka qaabka loo tukado wasli iyo fasliyuu leeyahay, in fasligu fadli badan yahay halkaana laga qaatayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey salaatuleylka, saa'ilkii jawaabtiisu sidaanay ahayd uu nabigu ugu jawaabay: salaatuleyli mathnaa mathnaa, laba laba ragco ayaa salaatuleylka loo tukadaa. Fa idaa khifta, haddaad ka baqdid buu yidhi, asubxa, subxiga, fa awtir, markaas ku witri, biwaaxidatin, hal ragco. Muttafaqun calayh. Fa ina Allaha witrun yuxibu lwitra. Wa canhu waruwiya, waxaa laga wariya, canhu can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa, radia allaahu canhumaa, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukada min alleyli, habeenka xaggiisa, min bacdi lleyl weeye, habeenka qaarkii ayuu nabigu tukanayay, mathna mathna, laba laba ragco ayuu tukanayay. Wayuutiru, wuxuuna ku witrinayay, biragcatin, hal ragco. Muttafaqun caleyh. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yufdiru mid afura ayuu ahaa min ashahri, bisha xaggeeda, xataa intii nadunna aan u malayno an laa yasuuma, inuusan soomaynin, minhu, shahrka xaggiisa. Wayasuumu, waa soomayay bisha qaarkeed, xataa intii nadunna aan u malayno an laa yufdira, inuusan afuraynin, minhu, shahrka xaggiisa, shay-an shay. Marka maalmo xidhiira oo soomahuu nabigu soomayaa, markaasay waxay isleeyihiin bishoo dhanba mama afurayo. Maalmo xariirana waa afurayaa, markaasay isleeyihiin bishoo dhanba ma soomayo. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama laa tashaa'u, inaadan doonaynin, an taraahu, inaad nabiga aragtid, min alleyli, hameenka xaggiisa, musalliyan, xaal uu yahay mid tukanaya, ilaa haddaad doontid ra'ayta, waad arkaysaa. Walaa naa'iman, xaal uu yahay mid hurdaya inaad aragtid ma rabtid, ilaa haddii aad doontid ra'ayta, waad arkaysay buu yidhi. Oo maaragtay hameenka qaarna waa tukanayaa, qaarna nabigu sala allahu calayhi wasalama waa soo jeedaa salaatuleyl uu tukanayaa, qaarna waa seexanayaa, oo hameenka saacadihiisa yaa sidaas ugu qaybsan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wa can Caaishata, umuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukadaa 11, 11, ragcatan min ragcatin, oo ragco oo tahajudkii iyo witrigii ah.
Tacnii waxay Caaisha ula jeedaa 11-ka ragco fileyli, hameenka dhexdiisa ayuu tukanayey, hameenka dhexdiisa ayuu tukanayey. Yasjudu wuxuu sujuudayay nabigu sala allahu calayhi wasalama assajdata, sujuudda, sujuuddaasoo min daalika kaas xaggiisa ahaatay. Wuxuu sujuudayey qadra maa, waqti qadarkii, waqtigaasoo yaqra'u oo akhrinayo axadukum qofkiin 50, 50 aayatan min aayah oo aayadood, qabla an yarfaca, intuusan kor u soo qaadin ka hor, ra'sahu, madaxiisa ayuu akhrinayay. Marka 50 aayadood inta laga akhriyo oo kale ayuu sujuudsan yahay nabigu sala allahu calayhi wasalama, oo sujuuddiisu aaday u dheereed. Wayarkacu waa rukuucayay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Aan halkaas ku celiya: wayarkacu waa tukanayay, ragcatayni, laba ragco ayuu tukanayay, qabla salaati alfajri, salaada fajarka ka hor. Qabla salaati alfajri ragcataani mar haddii la yidhi, waa sunnadii qabliyadaheed. Uma markaas ka gadaalna nabigu markuu sunnada qabliyada tukado, yadajicu wuxuu u jiifanayay calaa shiqihi, dhinaciisa, dhinacii al aymani ee midig, isagoo ummaddiisa u jiidaynaya inay xasuustaan sida loo dhigayo qabriga marka la geliyo, oo qofku markaas uu khushuuco, uu Ilaahay ka baqo, salaadana uu ku tukado faradkaahoo soo socota khushuucaas. Xataa intiibuu jiifayay nabigu sala allahu calayhi wasalama, ya'tiyahu uu uga yimaado almunaadii, kii u nidaynayay oo ugu yeerayay lisalaati, salaada, waa mu'adinkii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaari. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa maadaama nabigu sala allahu calayhi wasalam 11 ragca tukan jiray salaada habeenkiiya, ficilkii nabiga weye sala allahu calayhi wasalama, fadliga taasaaba ugu filan. Wa canhaa, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat, waxay tihi ummuna Caaisha: maa kaana, ma uusan ahayn, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yasiidu mid siyaadiya fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, walaa fii khayrihi, iyo Ramadaan khayrkiiba, nabigu kama siyaadi jirin salaada uu tukanayo hameenkii calaa 11, 11, ragcatan min ragcatin oo ragco. Yusallii wuxuu tukanayay arbacan, afar ragco. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, wanaaggooda xaggiisa qofna ha weydiin, maxaa yeelay aadaabtii madluubada salaada dhexdeeda ahayd oo dhan ayay leedahay, waduulihinna, iyo ragcooyinka afartaa dhirirkooda. Uma markaas ka gadaal haddana yusallii wuxuu tukanayay arbacan, afar. Falaa tas'al, iyagana cidna ha weydiin, can xusnihinna, afarta ragco wanaaggooda, iyo waduulihinna, dhirirkooda. Uma yusallii, haddana wuxuu tukanayay alaaan, saddex. Marka waa laba meeloodoo min afara, waa sideed, iyo saddex gooniya, waa waxa weeye waxay noqonaysaa 11. 11-kii ragco ay sheegtay umuna Caaisha weeye. Marka 11-koodu waa witrigii xaggiisa weeye, witriga halkaas ayaa maaragtay aanba la dhaafin oo 11-kaasa. Faqultu waxaan idhi, bay tiri Caaisha, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, atanaamu, ma seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadan witrin? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa Caa'ishatu, Caaishoy, inna caynaya, labadeeda indhood, yaa tanaamaani, seexda, walaa yanaamu, ma seexanayo, qalbii, qalbigaygu, oo ambiyada qalbigoodu muusan seexa jirinin. Marka witrigaas 11-ka ah inuusan nabigu dhaafi jirin ayay umuna Caaisha noo sheegtay, inay salaadaanu witri tahay. Maa kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam yaziidu fii Ramadaana walaa fii hayrihi, waa ka nabigu waata maaragtay Caaisha ay tidhi. Marka waa witrigii. Wa canha radia allaahu canha ana nabiya, nabigu sala allahu caleyhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda awala leyli, hameenka awalkiisa, wayaquumu wuxuu u istaagaya salaada aakhirahu, hameenka aakhirkiisa, fa yusallii, markaasuu tukanayay. Yaquumu wuxuu istaagaya aakhira leyli, fa yusallii, markaasuu tukanayay salaatuleylka. Yacnii salaatuleylku wuxuu ugu fadli badan yahay qofkii maaragta soo kici karaa wakhtiga dambe. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdulaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal.
Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: Sallaytu, waxaan tukaday, maca anabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, leylatan fii leylatin, hameen dhexdii. Falam yazal, nabigu kama zuulin, qaa'iman, mid taagan inuu yahay, rasuulku kama zuulin sala allahu calayhi wasalama, xataa intii hamamtu, aan u qasday buu yidhi, biamri suu'in, amar xun inaan sameeyo. Qiila, waxaa lagu yidhi Ibnu Mascuud: Wamaa, maxay baad hamamta, aad hamisood u qasaday, bihi maaga? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Hamamtu, waxaan u qasday, an ajlisa, inaan fadhiisto oo waadacahu, nabiga ka tago isagoo tukanaya, qadculqudwa, inaan inta niyeysto markaas aan salaadayda taam yeesho anoo kaligeeya ayaan hamiyey buu yidhi Ibnu Mascuud. Marka waxaa arrintaas uu ugu hamiyaa waxay tahay dhirirka nabigu uu dheereeyey salaadaas uu maaragta tukanayo. Muttafaqun calayh. Marka nabigeennu sala allahu calayhi wasalam sidaasuu u dheerayn jiray salaatuleylka. Wa can Xudayfa, Xudayfatu bnu Lyamaan xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Xudayfa wuxuu yidhi: Sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, hameen. Faftataxa, markaasuu wuxuu furfurtay nabigu sala allahu calayhi wasalama albaqarata, suuratu lbaqara ayuu ku furfurtay faatixadii kadib. Faqultu, markaasaan waxaan idhi oon qalbigayga ka idhi: Yarkacu, wuxuu rukuuci doonaa, cinda almi'ati, 100-ka agtiisa. 100 aayadood markuu akhriyo rukuuci doonaa. 100-kii markuu akhriyey, uma markaas ka gadalmadaa, nabigu akhriskiibuu ku tegow sii waday. Faqultu, waxaan idhi oo markaas qalbigayga aan ka idhi buu yidhi: Yusallii, wuu ku tukanayaa, bihaa, suuradduu ku tukanayaa, fii ragcatin, hal ragco. Famadaa, nabigu waa ku tegay qiradii, waa sii waday. Faqultu, waxaan idhi: Yarkacu bihaa, wuu ku rukuuci doonaa. Yarkacu bihaa ay cinda tamaamihaa, markuu dhammaystiro, weliyuusan dhammaystirin. Markuu dhammaystiray kadib, uma markaas ka gadaal iftataxa, wuxuu furfurtay nabigu sala allahu calayhi wasalama oo akhriskeeda bilaabay annisaa'a, suuratu nisaa. Faqara'ahaa, markaasuu akhriyey suuratu nisaa oo dhan. Suuratu lbaqara waxaa ku xigta suuratu Aali Cimraan, laakiin Aali Cimraan intuusan akhrin ayuu suuratu nisaa nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay xadiidta loo daliishado qur-aanka maaragtay in si aan isku xigin loo akhri karo. Maxaa yeelay suuratulbaqara markuu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam, suuratu Aali Cimraan uu ku xigtay kuma xijine, suuratu nisaa uu ku xijiyey. Uma markuu nisaa akhriyey kadib iftataxa, wuxuu furfurtay Aala Cimraan, faqara'ahaa, markaasuu akhriyey. Saddexdii suuradood ugu dheeraad qur-aanka ayuu akhriyey. Yaqra'u, xaaluu akhrinayo, mutarasilan, xaaluu yahay mid tartiibinaya oo si tartiiba u akhrinaya. Idaa mara, hadduu soo maro, biaayatin, aayad, aayaddaasoo fiiha dhexdeeda tasbiixun, tasbiixa ay tahay, nasihid Ilaahay la nasahayo, sabbaxa, waa tasbiixsanayay. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin, aayad su'aali ku sugan tahayna, sa'ala, Ilaahay buu weydiisanayay. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, magangalna, tacawada, Ilaahay buu magangelayay. Uma markaas ka gadaal rakaca, nabigu waa rukuucay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay: Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana Rabbii, Rabbigay la nasahidiisa ayaan nasahayaa, Allihii alcadiimi weynaa. Fa kaana, wuxuu ahay, rukuucuhu, nabiga rukuucdiisu, sala allahu calayhi wasalam, naxwan, mid la mid ah, min qiyaamihi, nabiga istaaggiisii. Marka rukuucdii wuxuu rukuucsanay suuratulbaqara iyo suuratu Annisa iyo suuratu Aali Cimraan qadar laga akhriyo wax u dhow. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi markuu kor u soo qaaday madaxa: Samica allaahu liman xamidah. Samica allaahu, Ilaahay waa ajiibay, liman, qof buu ajiibay, qofkaasoo xamidahu ku xamdiyey. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, xamdi. Uma qaama, markaas kadib waa istaaga nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa ictidaalkii qariiban. Qaama, waa istaagay, dawiilan dheh, istaag dheer, qiyaaman, istaag, dawiilan oo dheer. Waayahay, qiyaaman oo dheer ahay, qiyaaman kaasoo qariiban u dhow mimaa qadarkii rakaca uu rukuucay.
Wuxuu yidhi sharaxa hoose Ibnu Callaanku, qaala almusanifu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan daliilun mid tusinaya lijawaasi tadwiili lictidaali, ictidaalka in la dheerayn karo oo ay bannaan tahay. Wa asxaabunaa yamnacuunahu, shaaficiyiintuna waa manciyaanuu yidhi, wayubdiluuna bihi salaata, salaadana waa ku buriyaanoo ictidaalka iyo aljuluus bayna sajdatayn waa laba rukni oo qasiirayn ahoo gaaggaaban, haddii la dheereeyo salaaddu waa ku buraysaa, sidaasay fuqahadu yidhaahdaan. Marka xadiidkanna wuxuu tusinayaa in nabigu sala allahu calayhi wasalam ictidaalka dheereeyey, halkaasuu ka bushinayaa. Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa Almajmuuc you arrintaas uga hadlaahu, wuxuu yidhi haddii maaragtay ictidaalka lagu dheeraynayo adkaarta soo maaragtay soo aroortay waa la dheerayn karaa, sida xadiidkan sou tilmaamayo. Haddii laakiin aamus lagu dheeraynayo ama adkaar aan soo aroorin, waa markaas markay shaaficiyiintu leeyihiin salaaduu burinayaa tadwiilkaasi. Uma markaas ka gadaal sajada, nabigu waa sujuuday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana Rabbii, Allahay la nasihidiisaan nasahaya, alihi alaclaa sarreeyey. Fa kaana wuxuu ahaa sujuuduhu, nabiga sujuuddiisu, qariiban mid u dhow min qiyaamihi, nabiga istaaggiisii sala allahu calayhi wasalam. Muddadaas dheer ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam tukanayey, oo qiyaamkii iyo rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii waxoo dhani wada dheer yihiin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, waxaa lagu yidhi: ayu salaati, salaada teeba, afdalu u fadli badan, salaada salaadee ugu fadli badan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: duululqunuuti. Qunuudku waa qiyaamka, istaagga wey. Tafaasiir badan uu leeyahay xadiidkan, waa istaag. Duululqunuuti, istaagga dhirirkiisa midda u saaxiibka ah ugu fadli badan weeye, daatu duulilqunuut weeye. Istaagga dhirirkiisa salaadda u saaxiibka ah oo istaagga dheer leh ayaa maaragtay u fadli badan. Xadiidkan waxaa loo deliishadaa tadwiilulqiyaami afdalu min tadwiili sujuud wa takhiiri rukuuc, rukuucda iyo sujuudda dheeraynteeda in maaragtay qiyaamka istaaggu in la dheereeya ay ka fadli badan tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaam Muslim. Almuraadu, kan loola jeedo, bilqunuuti, qunuudka lafdigan xadiidka ku soo aroorayna, alqiyaamu, istaag weyn. Wacan Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi lahu, Cabdulaahi bni Camar wuxuu ku yidhi: axabu salaati, salaad midda loogu jecel yahay, ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaatu Daawuud wey, Nebiyullaahi Daawuud salaadiisii. Wa axabu siyaami, soomkan loogu jecel yahay, ila Allah, Ilaahay inti kaana, siyaamu Daawuud wey. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yanaamu mid hurda nisfa leyli, hameenka barki, wayaquumu, haddana wuxuu istaagayey, uluhahu, hameenka saddex udhigii, wayanaamu, haddana wuxuu seexanayay, sudusuhu, lixudhigiisa. Sidaasaa salaatuleylkiisu ahaay. Waqtiga saacadihii hameenka ayuu qaybiyey, qaybuu seexdo iyo qaybuu tukado. Soomkiisuna waa kan: wayasuumu, waa soomayay, yowman maalin, wayufdiru, waana afurayay, yowman maalin. Muttafaqun calayhi. Si maaragta maalin dhaaf ah ayuu u soomayey. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala Jaabir wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: inna fi leyli, hameenka dhexdiisa waxaa ah, la saacatan, saacad, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa, uusan waafaqaynin saacaddaas, rajulun rajul, rajulkaasoo muslimun, muslim ah. Rajulnimada waa jaryun cala alghaalib, ee gabdhuhuna waa la mid. Kaasoo yas'alullaha, Ilaahay weydiisanaya, khayran, khayr, khayrkaasoo min amri dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhira amarkooda ah, ilaa hadduu jiro addoonka sidaasi, acdaahu, Ilaahay wuxuu siinayaa ninkaas, iyaahu, wuxuu Ilaahay weydiistay oo khayrka ahaa. Saacatulijaaba ku jirta marka. Wadaalika Saacaddaa saacatu ijaabahahina kulla leylatin, fii kulli leylatin, waa hameen kasta ee hameen gooniya maahan. Marka si saacatulijaaba Ilaahay kuu waafajiyo, yaa la rabaa hameenka inaad tukatid weeye macnuhu. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: idaa qaama, hadduu istaago, axadukum, idaa waqtigii qaama uu istaagayo, axadukum, qofkiin, min alleyli, fi lleyli, hameenka dhexdiisa oo salaad uu istaagayo, falyaftatix, ha ku furfurto, asalaata, salaada, biragcatayni, laba ragco, labadaa ragco khafiifatayni, laba fudud ah, liidhaabi maa qad baqiya filjasadi min kasli nnowm, si maaragtay salaaddii kale intuusan bilaabin wehsidu ay uga tagto hurdadu ay ku reebtay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Muslimun. Qaabkaasaa marka loo tukada, labada ragca laga bilaabaa. Wa can Caaisha, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalat, ummuna Caaisha waxay tidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii qaama uu istaago, min alleyli, min bacdi alleyl, habeenka qaarkii markuu tahajudka uu istaago, iftataxa, wuxuu ku furfuranayay, salaatahu, salaadiisa, biragcatayni, laba ragco, labadaasoo khafiifatayni, fudud. Rawaahu Muslim. Marka labada ragcoo fudud nabigu dadkana waa amray, ficil ahaanna waa ula yimid, qowlan wa ficlan ay uga sugnaadeen. Wa canhaa, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii faatathu, ay ka tagto, asalaatu, salaad, salaadaasuu, min alleyli, habeenka xaggiisa, min wajacin, min ajli wajacin, xanuun qabtay dartiina ay uga tagto, ow amase can shayin, aan halkaas ku celiyo, ow amase hayrihi, hayrilwajaci, jiro waxaan ahayn ay uga tagto, maal wax ka muhiimsan salaaddii uu ku mashquulay, sallaa, wuxuu tukanayay nabigu, sala allahu calayhi wasalama, min alnahaari, maalinta xaggeeda, 12, 12 ragcatan, min ragcatin, oo ragco, oo markaas u buuxinaysaa wixii hameenkii ka tegay weyn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wacan Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, ibn Alkhadaab, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii, naama, ka hurda, can xisbihi, xisbigiisii xaggiisa, wixii qofku markaas cibaadaha uu la imaan jiray, qur-aan uu akhriyo iyo salaad uu tukado iyo waxyaabahaas yaa xisibka la yidhaahdaaye, xisbigiisa qofkii ka hurda, ow can shayin, ama shay ka hurda, shaygaasoo minhu, xisbigii, xisibkii uu akhrin jiray ka mid ah, oo faqara'ahu, shaygii uu ka hurday akhriya, fiima waqti, waqtigaasoo bayna salaati alfajri, salaada fajarka, iyo wa salaati duhri, salaada duhurka u dhaxeeya, kutiba, waxaa loo qoraa, lahu, qofkaas ka hurday xisbigiisii, ka'annamaa, sidii asagoo, qara'ahu, xisibkaas akhriyey, min alleyli, habeenka xaggiisa. Marka waa waxaadu weynoo waxaa ku sugan istixbaabu tadaaruki nafli almu'aqat, sunnada maaragtay shayga mu'aqadka waqtiga leh hadduu kaa tago inaad soo haleesasho aad samaysid oo aadan ka harin. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayra radia allaahu canhu, warwiya, waxaa laga wariya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, rajulan, nin, ninkaasoo qaama, istaagay, min alleyli, hameenka xaggiisa, oo fasallaa, tukaday, oo wa ayqada, baraarujiyey, imra'atahu, xaaskiisii. Fa in abad, hadday diiddo inay ka kacdo hurdadii, nadaxa, wuxuu ku rushaynayaa, ku firfirdhinayaa, fii wajhihaa, wejigeeda, almaa'a, biyaha. Raximallaahu, Ilaahay ha u naxariisto. Waa haddii ninka uu ka soo kaco islaantii ka hor, xaaskiisa inuu kiciyo iyadana. Raximallaahu, Allah u naxariisto, imra'atan, haweeney taasoo qaamad, istaagtay, min alleyli, hameenka xaggiisa, min bacdi leyl, oo fasallad, tukatay, oo wa ayqadat, iyaduna kicisay, zawjaha, ninkeedii. Fa in abaa, hadduu diido, nadaxad, iyaduna waxay ku firfirdhinaysaa, fii wejhi, wejigiisa, almaa, biyaha.
Labadaas qofoo isu kaalmaysanaysa cibaadada ayaa nabigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, oo kii soo kacahay midka kale oo u kicinayo cibaadadaas oo isaguna la imaanayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, biisnaadin buu ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin saxiixa. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, iyo wa can Abi Saciidin radia allaahu canhumaa dheh, qaala, labada saxaabi waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ayqada uu baraarujiyo alrajulu ninku ahlahu ehelkiisa uu ka soo kiciyo hurdada min alleyli habeenka xaggiisa, oo fa sallayaa ninkii iyo naagtii ay wada tukadaan, ow amase wuxuu yidhi sallaa uu tukado mid kastaaba ragcatayni laba ragco jamiican xaalay yihiin dhammaan, kutibaa labadoodii waxaa lagu qoraa fi daakiriina ragga xusa iyo wadaakiraati dumarka xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Waa isku liibaanayaan. Wa can Caaishata, umuna Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda radia allaahu canha, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii nacasa uu gamaanyoodo oo hurda qabato axadukum qofkiin fi salaati salaada dhexdeedana, salaaddii salaatuleylka adoo sunnada ahayd oo u istaagay, qofkii gamaanyo qabato, falyarqud ha hurdo, xataa yadhaba ilaa uu ka tago canhu qofka xaggiisa annawmu hurdadu. Hadda salaadaad kudhex gamaanyootay kudhex hurdi maydid, salaadda waa dhammaynaysaa, marka dambaysaad seexanaysaa wey macnuhu. Maxaa yeelay fa inna axadakum qofkiin idaa waqtigii sallaa uu tukado walxaal huwa isaguna naacisun mid gamanyoonaya uu yahay, lacalahu wuxuu mudan yahay yadhabu inuu tago yastakfiru xaal uu dembidhaaf dalbanayo, fayasuba oo markaas uu inkaaro nafsahu naftiisa. Meeshuu Ilaahay ka baryayay yuu naftiisa inkaarayaa. Sabigan waxaa loola jeedaa inkaarka. Naftiisiibuu inkaarayaa meeshii uu u ducayn lahaa, ilaa waa gamanyoonayaoo maskaxdiisaan wada joogin. Wacan Abi Hurayra, xadiidka ugu dambeeya baabka, wacan Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa qaama hadduu istaago axadukum qofkiin oo salaad u istaago min alleyli hameenka xaggiisa, oo fastacjama ou ka dheeh galo alqur'aanu qur'aanku, qur-aankiiya isaga ekaaday, calaa lisaanihi carabkiisii korkiisau ka dhex galay qur'aankii, oo falam yadri gamaanyo darteed uusan ogayn maa yaquulu wuxuu leeyaho qur'aan ama dikriya, falyadajic ha jiifsado. Ilaa qalabatu noomku wuxuu ka mancinayaa qur-aankii qiradiisii inuu fiirfiiriyo. Qira aan fiirfiirin lahayna khayr ma lahana la yidhaahdaa. Falyadajic ha jiifsado buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, lianna qalabata annucaasi calayhi gamaanyada ka qaalib noqotay tamnacuhu min tadabburi lqur'aan, qur-aankii inuu fiirfiiriyay ka mancinaysaa. Walaa khayra fii qiraa'atin laa tadabbura fiiha. Rawaahu Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.